Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya qof ku dhintay roob daadad watay oo ka da-ay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Booliiska Puntland oo ka hadlay dagaalkii xarunta baarlamaanka Puntland ka dhacay habeenkii xalayto. Howlgal dad lagu qabqabtay oo laga sameeyey degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo wafdi u dirtay deegaano uu ku fatahay webiga Shabeelle. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Sacuudiga Carabiya. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo xilkii laga qaaday. Ciidamada dowladda oo bilaabay howlgal wado furis ah. Guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo la magacaabay. Xildhibaan Dhaashane: Puntland hab siyaasi ah iyo mid ciidanba waan ku difaaceynaa, ayuu yidhi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Qof ayaa ku dhintay roobab daadad watay oo ka da-ay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka da-ayay roobabka dayrta, kaas oo biyo fara badan dhigay xaafadaha magaaladaas, sidoo kalena uu sababay khasaaro dhimasho ah. Roob ka da-ay Baydhabo ayaa la sheegay in daadad uu watay ay sababeen in goob bohol ah ay ku dhacdo, isla markaana ay geeriyooto gabar yar, taas oo lagu magacaabi jiray Aamino Shariif Cali. Bohosha Yaaqkumaan ee Baydhabo oo daad ku soo rogmaday ayaa dishay gabadha xilli ay kusii jeeday gurigooda oo ku yaala xaafadda Daarasalaam ee magaalada Baydhabo. Gabadha dhinaca beeraha ayay ka timid, laakiin nolosha ayay ku dhacday ama bohosha ayay ku dhacday aan idhaahdee, ayuu yiri qof ka mid ah dadka Baydhabo ku sugan. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in gabadha bohosha ay kula dhaceen hooyadeed iyo walaasheed, ha yeeshee gurmad xooggan oo la sameeyey lagu soo badbaadiyey hooyadeed iyo walaasheed, balse iyada ay ku dhimatay. Xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in daadad kusoo rogmaday darteed dadkii deganaa qaarkood ay ka guureen, waxaana xaafadahaasi ka mid ah xaafadaha Horseed iyo Daarusalaam. Si kastaba, waa qofkii labaad oo ku geeriyooda roobabkii dhowaan ka da-ayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana toddobaadkii hore daadad ka dhashay roobabka ku geeriyooday canug yar oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Jikow. Dowladda Soomaaliya horey ayay ugu digtay in roobab dabaylo iyo fatahaado wato inay ku dhufan doonaan geyiga Soomaaliya qeybo ka mid ah, iyadoona ku baaqday in meelahaasi laga guuro. Hase yeeshee roobabka ku da-ayay magaalada Baydhabo lagama filaynin in magaalada gudaheeda ay dhibaato dhimasho ah ay ka sababaan. Booliiska Puntland ayaa ka hadlay dagaalkii xarunta baarlamaanka maamulkaasi ka dhacay. Taliska ugu sareeya booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul waxa ay uga hadleen dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo xalay ku dhex maray xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoowe ilaalada baarlamaankaasi iyo ciidamada. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay saddex ruux, waxaana la sheegay in uu dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Puntland iyo kuwa ka amar qaata guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in ciidamada ku sugnaa xarunta baarlamaanka Puntland ay ahaayeen maleeshiyaad ka amar qaata guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ciidamada amniga oo ka codsaday inay xarunta ka baxaan ay rasaas ku bilaabeen. Waxa uu sheegay in dhowr mar uu guddoomiyaha baarlamaanka kala hadlay in ciidamada uu meesha ka saaro kadib cabasho ka timid xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ha yeeshee dagaalkaas uu xalay dhacay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal loo diray, islamarkaana wadahadallo kadib ay suurto gashay in ciidamadii guddoomiyaha baarlamaanka laga saaro xarunta laguna wareejiyo ciidamo booliis ah. Si kastaba, dagaalka xalay ka dhacay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoowe.
Ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmahanba ay jirtay xiisad u dhexeysay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Howlgal dad lagu qabqabtay ayaa laga sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay waxa ay xaafado ka tirsan degmadaas ka sameeyeen howlgal dad fara badan lagu qabqabtay. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii hooygiisa bambaano lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabi loo yaqaanay, islamarkaana uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray bamkii lagu weeraray. Howlgalka ayaa ciidamada waxaa la sheegay in ay ku qabqabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo la geeyey saldhigga booliiska magaalada Afgooye. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa Daynile TV waxa ay u xaqiijiyeen in dadka howlgalka lagu qabtay baaritaano kala duwan lagu sameynayo, islamarkaana la kala saarayo, welina baaritaanada ay socdaan. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana goobaha ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo gaadiidkaba ay si caadi ah u bilowdeen. Degmada Afgooye kuma cusba in mas-uul lagu dilo, iyadoona inta badan lala eegto bambaano iyo toogasho dadka dowladda lugta ku leh, iyadoona inta badan ay sheegtaan dilalkaasi Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay deegaano uu ku fatahay webiga. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax, ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas uu fatahaad ka sameeyey webiga Jubba. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasinka ka socda wasaaradda gargaarka, waxaana kormeer indha-indheen ah ay ku soo mareen xaafadaha Baardheere iyo duleedka oo beero badan uu gooyey fatahaadda uu sameeyey webiga. Xildhibaan Sheekh Shaacir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay waxyaabaha ay ku arkeen Baardheere oo ah saameynta uu reebay fatahaadda uu saameeyey webiga Jubba ay u gudbin doonaan madaxda dowladda Soomaaliya si wax looga qabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax, ayaa sheegay in madaxda sarsare ee dalka ay dhibka la qaybsanayaan, islamarkaana madaxda sarsare ee dowladda ay tegi doonaan Baardheere. Sidoo kale waxa uu sheegay in fatahaadda webiga uu baabi'iyey beero fara badan, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay gaar deg deg ah gaarsiin doonto dadka ka barakacay fatahaadda webiga Jubba ee mara gobolada Gado iyo Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay u dirtay diyaarado gargaar siday, iyada oo gargaarkaas loogu talagalay dadka ka barakacay fatahaadda webiga. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Shirkii 19aad ee hay-adda SMIC ee horumarinta mashaariicda, sidoo kalena hoos timaada Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, oo muddo 2 maalmood shir uga socday magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirkaas Soomaaliya waxaa uga qayb galay xogayaha koowaad ee ergada joogtada ee Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Maxamuud Cumar Jowle, iyada oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Qodobada shirkaas oo sanadkiiba mar la qabto looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah ballaarinta mashaariicda dhismaha casriga ah, ka ganacsiga hilibka xalaasha ah, tayeenta saadaasha hawada iyo qodobo kale oo waxtar weyn u leh Ururka Iskaashiga Islaamka. Xubnaha Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay isku raaceen dejinta miisaaniyadda hay-adda SMEG ee 2020-ka, fududeynta saamiyada dalalka xubnaha ka ah hay-adda iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa howlaha ay ka wado wadamada Islaamka. Hay-adda SMEG ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2010-kii, waxaana xarunteeda ay ku taallaa dalka Turkiga, iyada oo shirka 20aad la filayo in lagu qabto magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga Carabiya. Warar deg deg ah oo naga soo gaaray magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland xilkii laga qaaday. Waxaa maanta kulan aan caadi ahayn xaruntooda magaalada Garoowe ku yeeshay xubnaha golaha wakiilada Puntland oo uu horyaalay mooshin ka dhan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ayaa dood dheer ka yeeshay mooshinka.
Oo ay saxiixeen 44 mudane, waxaana kulanka ku sugnaa 53 mudane, iyada oo xildhibaanada ay xilkii ka qaadeen Cabdixakiim Dhoobo Daareed. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen 53 mudane ayaa waxaa aqbalay xilka qaadistiisa guddoomiyaha 49 xildhibaan, halka afar xildhibaan ay ka aamustay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis, ayaa kulanka ka sheegay in xilka qaadistan ay tahay sharci, kadib markii guddoomiyaha uu ku tuntay sharciga iyo xeeroosaadka baarlamaanka Puntland ayuu cuskaday sida uu sharciga ku dhawaaqay. Uu yiri sida sharciga uu meel mariyey. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay howlgal wada furis ah. Ciidanka militariga Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada qorshayaal kala duwan, kuwaas oo xarakada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Ciidanka ayaa diyaar garow waxa ay ugu jiraan sidii loo furi lahaa jidadka xiran ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timcade, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in ciidanku diyaar garow buuxa ay u galeen sidii ay aragada Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan laga bilaabi doono howlgallo looga saarayo ama wadooyinkaasi loogu furayo Al-Shabaabka ku sugan ay uga saari lahaayeen, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka taliyaha qeybta 60aad ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay in ka badan 400 oo askari kana mid ah ciidanka militariga dalka tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo, waxaana munaasabadii furitaanka ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareena. Guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa la magacaabay kadib markii maanta xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Dhoobo Daareed. Ayaa waxaa la magacaabay guddi ka shaqeyn doona doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis, ayaa magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo lagu amray in muddo kooban ay ku qabtaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu fadhigii maanta ee baarlamaanka ka sheegay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay dhici doonto Khamiista soo socota oo taariikhdu ku beegan tahay, waa tan beri ma ahane, 14-ka Nofembar sanadka 2019-ka. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Cabdi Xakiim Dhoobo Daareed, weli kama hadlin xilka qaqaadista lagu sameeyey, inkastoo wareysi uu siiyey BBC da uu ku caddeeyey in uu xilka qaadistaasi ay sharci daro tahay. Ugu dambeyntii, xildhibaan Dhaashane ayaa sheegay in Puntland hab siyaasi ah iyo mid ciidanba ay ku difaacayaan. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xildhibaanada ay diyaar u yihiin in ay Puntland si walba u difaacaan, kadib markii maanta xildhibaanada ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi. Waxa uu sheegay xildhibaanada inay og yihiin waxa ka socda Dhuusamareeb ee dowladda ay ku hayso Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulada kale, sidaasi daraaddeedna ay diyaar u yihiin Puntland ay ku difaacaan hab siyaasi ah iyo hab ciidanba. Puntland hab siyaasi ah iyo mid ciidanba waan ku difaacaynaa, waxaana nahay xildhibaano dhiifoon oo u diyaar ah shaqadooda, waxaana la soconnaa waxa laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, ayuu yiri xildhibaan Dhaasha. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan ka bixin amaba aan idiin macsalaameyn, mar kale waxaan dib idiin xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan, daawadayaal, si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.